Daawadayaal, sidii aad la socontaanba, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa la filayey inuu gaaro Raskamboni, balse taa beddelkeeda Xamse waa ka quustay inuu tago Raskamboni. Diyaaradda isaga siday ayaa loo diiday inay ka degto aagga Raskamboni. Ciidanka Daraawiishta Jubbaland oo maalmihii u dambeeyay hub casri ah helay, waxay u suurta gashay Xamse inay ka mamnuucaan ama uu u dhowaan waayo aagga Raskamboni. Taa beddelkeeda sirdoonka dalka Kenya ee waxay ku khasbeen Xamse Cabdi Barre inuu kasoo dego Nairobi, halkan uu kulamo kula qaato sirdoonka Kenya iyo madaxweynaha dalka Kenya. Sawiradaas arkaysaan waa qaar ka mid ah kulankii uu caawa uu la galay madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto, taasi oo loogu sheegay Xamse Cabdi Barre ciidamada uu kusoo daabulayo Raskamboni inuu dib u celiyo. Waa markii saddexaad oo Xamse loo sheegayo. Xamse Cabdi Barre wuxuu la kulmayaa hadda caqabado waaweyn oo halkan aan ku faahfaahin doono haddii Eeba yidhaahdo, waayo kalsooni wuxuu ka laayahayba deriskiisii Kenya iyo Etoobiya intaba. Xamse iyo Xasan kuma ay kalsoono. Isku daygii uu isku dayay inuu tago Raskambonina waa suurtageli weyday, xitaa diyaaradii qaaday baa diiday oo tiri maya, ma tigi karna halka iyada. Bal aan wax ka weydiiyo saaxiibkay Doctor Shade oo arrintan la socday iyo safarka Xamse Cabdi Barre laga baajiyey ee haddana sirdoonka Kenya usoo wareejiyeen in Xamse lagu khasbo inuu Nairobi inuu imaado.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo saacadihii lasoo dhaafay warbaahintu ay si weyn isu weydiinaysay, maadaama uu kasoo baxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, uunana ku wajahnaa Raaskambooni oo ahaa goobta maarata ee saldhigga u ah colaada weyn ee udhexeysa maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka, dadkuna ay isweydiinayeen: war ra-iisul wasaarihii xaggee ka degay? Muuqaalo Raaskambooni lama hayo, Muqdishona waa kasoo tegay, ninkii mahawadu ku lumay, xaggee gaadhay? Ayaa maxaa jaha wareer badan oo jira iyo isweydiin badan iyo dadka qaar oo lahaa muuqaalada markay dib u laabto ayaa la baahin doonaa, cabsi jirta owgeed oo inay muuqaalkaasi isagoo Raaskambooni jooga haddii la baahiyo ama isagoo degaya inay Jubbaland meesha lafteeda ay weerar ku qaadi karto ama gantaalla ku garaaci karaan, maadaama ciidamada Jubbaland dhowaan la baahiyey in ka yar 17 kilomitr ka yarna u jiraan Raaskambooni, halkaana hubka casriga haystaan uu gaari karo, oo dadkuna isla qarsoodi baa jirtay, waxbaa la qarinaya, cajirka la duubay hadhow baa lasii dayn doonaa. Ayaa xogtii rasmigeed ba hadda soo dhacday. Xogtii waxay noqotay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu degi waayo Xamse Cabdi Barre, Raaskamboonina uu ku dhici waayo inuu ka dego, sirdoonka inay ku wargeliyeen inay khatar weyn jirto, gebi ahaanna uuna halkaasi maaragtay uuna saldhigin karin. Kadib diyaaradii dhankaayo waxay ula hayaantay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Nairobi wuuna ka degay, wuxuuna ahaa safar aan loogu talagelin ra-iisul wasaaruhu ama safar Nairobi u socda mahna danta ku qasabtay. Markuu Nairobi kasoo degayna wuxuu ku qasbanaaday, maadaama maalinkii hore uu dhuuntay oo odayaashii beesha Kuumade shirweynihii loo ballansanaa inay Xamse la horkeena dadka halkaana su-aala lagu weydiiyo uu ka dhuuntay, hadda ayaa gacanta lahayaa, meel dambe u baxna male. Heshiisyo waaweyn baana laga saxiixay hadda.
Aada weyn.
Hadduuna gacanta soo galay, diyaaradii baana Nairobi la timid. Waad aragtay sawirada ee baraha bulshada lagu baahiyey. Wuxuu ahaa safar wuxuu aan loogu talagelin buu ahaa.
Maya, diyaaradda ninka la fakatay markaas sirdoonka soo badbaadiyey.
Diyaaradii baa la fakatay. Markuu Nairobi kasoo degayna dee dowladda Kenya u gacan jira safar aan Aan ra'iisul wasaaraha De haa, mana bixi kar, sababto haddaad airport kasoo degtay nin titleka ra-iisul wasaare haysta, waa inaad safarkii waa in la helo safar haddana baxitaanka waa in la helo, sababto safar Nairobi lagu yimid bixitaanka waa la iska rabaa.
Aada weyn. Lagu talagalay maahayn.
Waad ku qasbantahay inaad dowladda Kenya la kulanto markaas.
Hadda ka hor waa mogta maxaakiimtii iyo diyaarad lasoo qallibatay masaan kale mogta la fakatay. Kenya marka isku dhacsanaan bay kasoo degeen.
Hay, waa la qabtay marka.
Dee waa la qabtay oo muddo dheer baa meesha lagu hayay, oo waa kii Faarax Macalin isku waxeeyey oo yaa Allah laga furfuray.
Waa kaas.
Marka hadda Xamse waxaa wey
Xamse maanta gacanta Kenya ku jira. Safar aan loogu talagelin, diyaarad soo luntay ayaa la soo degtay.
Wuxuu dhuunta uu soo galay.
Dee socodkii la waday ee meel baa la dejiyey, dowladda Kenyana dan bay ka lahayd. Waxaa lagu qasbay in loo geeyo madaxweynaha dalka Kenya.
Aada weyn.
In loo geeyo ayuu ku qasbanaaday. Hadda madaxweyne Kenya la tegay, shir baa u socda isaga dowladda Kenya. Waxay u badan tahay wixii hore inuu wax iska bedelo, sababtoo dee dowladda Kenya waxyaabo badan oo qudhigoodu ay maaragtay ayna ku qancin ayay ka artay dhaqaaqyada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud.
Hadda Kenya waxay diidan tahay xuduudan dagaalka laga bilaabayo.
Ha, dowladda Kenya waxyaaba ayna ku qancin bay dowladda Soomaaliya ka aragtay Oo ah war ciidamadan iyo diyaaradahan aad daabulaysaan, cadowga aad la dagaalamaysaan ee Raaskamboni jooga muxuu yahay? Jubbaland mayna dowladda Federaalka Soomaaliya ka tirsaneen? Miyayna arkin xuduudna dhibaatada ka taagan iyo colaada la abaabulay iyo Etoobiya oo shaatiga intay dhigatay waxeeda caddaysatay oo isu diyaarinaysa inay Masar ay Soomaaliya kula dagaalanto, 50,000 oo ciidana, 100,000 oo ciidan ay gelinaysa Soomaaliya, ee guddoomiyaashii gobolada afduubaysa oo hadda xog baa waxay leedahay gobolka Hiiraan dhacda dowladda Soomaaliya qaarsay baa jira maalin dhowto oo ka dhacday oo dadka deegaanku ay sheegeen.
Kow.
Waxaa la sameeyey dhalinyaro iyo maleeshiyaad dowladdu ay biili jirtay dowladda Soomaaliya iyo ciidanka Etoobiya ka qabteen.
Kow.
Meel bay ku xareeyeen.
Haye.
Markay gaadheen baa la yidhi 1000 askari intay qaadeen baa Addis Ababa loo qaaday. Hadda Addis Ababa jooga, meel agteeda ku xareysan yihiin baa la yidhi. Alcadaala sheegay laftiisa, Facebookiisa kusoo qoray.
Marka ma askar bay ka dhiganayaan misena maxay ka rabaan?
Wuxuu yidhi dhalinyaro Way soo tababareen, memoriga loo soo bedeli rabaa. Soomaaliya lagu dagaalgelin rabaa. Waana dhalinyaro reer Hiiraan iyo dhulkaa baa laga ururiyey. Alcadaala sheegay laftiisa yaa sheegay, wuxuu yidhi dhalinyaro ku xaraysan baa jira Etoobiya gudaheeda oo Hiiraan laga afduubay buu yidhi. Isagu waa afduubay ku tilmaamay, laakiin dhalinyaradaasi dowladda Etoobiya ku qancisay inay ciidan Etoobiya u noqdaan oo xaggaa laga shaqogeliyo, mushaar xaggaa laga siiyo. Dalka saasa ee la bililiqaysanayo, bal cadowtinimada iyo nacaybka loo hayo dadka reer Jubbaland ayaad maanta moodaa inay Ruush iyo dowlado kale la dagaalamayo.
Taas xaqiiq.
Dowladda Kenya marka waxay aragtay nacaybka iyo maaragtay fawdada uu Xasan Sheekh Maxamuud wado inay tahay mid aan laga sii fiirsan karin. Kenya in badan waxay xeerinaysay diblomaasiyadda iyo xidhiirka labada dal ka dhexeeya in uuna go-in yay xeerinaysay, laakiin waxaad moodaa waxba waxbuu dhaamaaye Xasan wuxuu wada inaan laga dulqaadan doonin. Anu waxaan dhihi lahaa Xamse ilaa iyo maaragtay sharciyo waaweyn iyo waxyaabo waaweyn laga duubo aan la fasixin.
Oo muuqaalaha loo doodeed.
Hataa muuqaal laga duubo waa suurta waddo kasta oo lagu qancin karo.
Kolley waan arki doonaa wixii ka soo baxo. Inta badan muxuu ahaa tviyada iyo dadka taabacsan Xamse iyo Xasan maanta dhan waxay baahinayeen qoraallo ay leeyihiin Xamza mataqaana ka degay Raskamboni. Horey baan u sheegnay Xamse inuusan ku dhicin inuu mataqaana Raskamboni uu ka dego ilaa ogolaansho Jubbaland uu ka helo. Maalinka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu u saxiixo u dha soo deg, maalinkaa ma soo degi karaa. Inta ka horeyso soo maaha, ma soo degi karo. Taas xaqiiqa ah. Taas ku seexda, kusoo kaca. Muuqaalkan kii ka horreeyey baan ku sheegay, waad maqlayseen. Waxaan ku yidhi Xamse ma soo degin, mana soo degayana. Dad baa hadda mataqana commentiga xilligan qorayo oo leh wuu soo degay ninka Xamse ah. Diyaaradda waa la qallibantay. Diyaaradda iyadaheed mataqana waxay ka degtay Nairobi. Hadda Nairobi ku sugan yahay, xaalkiisana halkaasoo mataqana yaa yuu maraya. Odayaashii isagu kasoo jeeday ee yidhi war meeshan ha burburinin ee uu ballanka ka qaaday oo ballanka oga baxay, caawa waxaa weeye fursad bay mataqana ku haystaano. Waa uu imaaday asagoo loo soo qahray oo Ilaahay mataqana soo qahray. Waayo waa dhaalim, dulmigii u wadaa mataqana soo qahray. Waan ognahay Etoobiya dhibaatada ay dalkeenna ay mataqana usoo waaridi rabto, waan la soconnaa. Saas daraaddeed marka halkii Etoobiya ay ciidan soo dadguranayso, soo gelayso xuduudda, dowladda Soomaaliyana ciidan bay ku dadguranaysaa gudaha dalkeeda oo ay kula diri rabtaa. Waa wax la yaab leh, dadku yaaban yihiin, adduunka dhan baa yaaban. War waa maxay dowladdan intay mataqaana ciidan ka qaada meel nabad ah meel nabada geenaysa, halkii colaada ka jirtay mataqana kasoo daabulaysa ciidanka furimihii dagaalka Shabaab lagula jiray, ciidanka laga soo daabulayo ee la geenayo meel nabad ah? Xagee lagu arkay? Waxaa lagu arkay dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba marka horey waa ku sheegno loolanka Masar iyo Itoobiyana halkaasuu mataqana ku waajahan yahay. Cadaymaa la helay, wax badan oo soo baxay oo xogo ah ayaa mataqaana yaa jira. Etoobiya waxay ka faa'iideysatay fursadan ah in Xamse iyo Xasan oo isku dhinaca iyo ninkii ahaa Axmed oo isaga dhinac ah inay halkaas jaanis ay ka heshay oo jaaniska isaga ah ay ka faa'iideysatay. Jaaniska lama beeldareeyo, Etoobiya way ka faa'iideysatay jaaniska isaga ah. Axmedna markuu arkay duulaanka kusoo socdo qaawan, dee garab buu mataqaana ay doontay, maadaama iyagoo garab ay haystaan, nin kasta mataqaana garab buu mataqaana raadsanaya ilaa Soomaali intay meel intay wada fadhiisato wax la wada leeyahay la samaysto. Arrinta sidan bay ahaanaysaa, ijiid aan ku jiide waa gacmo daalis bay taagnaanaysaa. Intaas muuqaalka daawa kusoo afmeerayna, la wadaaga saaxiibadii.